Xilli ciyaareedkan uu ku xun yahay, laakiin waa macquul inay tartantay kaalmaha kaalinta koowaad gasho.
Waay, oo markeedii shanaad oo xidhiidha ku guuleysato.
Ku guuleysato iyadoo adag. Iska haddaan beenta iska dhowro, ciyaartii igu horreysay aan daawaday waxay ahayd ciyaartii waxay ahayd 2013 meelahaas aan filaya ayaan daawaday, markaasaan taageeray, laakiin kooxda koowaad Barcelona.
Waayay, haddana intaa ka imano ciyaaraha dalka iyo sidoo kale waayaaga kala duwan, ciyaaray kugu xamaasada badnaa, ciyaarihii kugu xumaa, intaaba haddaan ka imano, bal Cabdiqani Jayne, horta ciyaaraha caalamka kooxdii buu taageero imika dhalinyartu badan aad ay ugu xidhan tahay?
Waxaan taageeraa anu laba kooxood baan taageeraa: kooxda Barcelona kooxda koowaad ah, kooxda Man City kooxda labaad ah, laba kooxood.
Waay, Man City bal xil ciyaareedkeeda ka wadan kulamadii ugu dambeeyey.
Man City horta hoos dhac baa ku yimi kooxdii. Waxaan filaya inuu noqon karo saameyntaasi Pedri, Rodri ah waa filaya ninkaasi, waayo garoonka shaqo badan ka qaban jiray, isagaan u maamuli jiray dhexda.
Waay, masleedii Man City way tartamaysaa xil ciyaareedka?
City xilli ciyaareedkan uu ku xun yahay, laakiin waa macquul inay tartantay kaalmaha kaalinta koowaad gasho.
Waay, oo markeedii shanaad oo xidhiidha ku guuleysato.
Ku guuleysato iyadoo adag.
Waay, Man City inta badan waxaa la yidhahdaa taageerayaasha Man City, waxaa la yidhahdaa kooxda Man City inta badan waxaa taageero kooxo kale taageeri jira oo siday hadday noqoto Manchester United. Adu kuwaasaad ka mid tahay mise Man City baad kasoo bilaabatay taageeranimada?
Wallaahi haddaan runta iska haddaan beenta iska dhowro, ciyaartii igu horreysay aan daawaday waxay ahayd ciyaartii waxay ahayd 2013 meelahaas aan filaya ayaan daawaday, markaasaan taageeray, laakiin kooxda koowaad Barcelona.